Aad tidhaahdo nin jeclaysi, habeen baa habeen ii hiiliyey, habeen baa habeen i soo maray. Dee anu I don't know, dowlad waxaan ma dowladnima? Waa crazy waxaan meesha ka socdaa, ama garanayo.
Dee may dowlad imika dowlad laynoma dhisine, waa barakacyaal baan u malanayaa dee. Ila waa dowlad noocana weligeed lama arage. Bale imika waa 39, waa 39 wasiir.
Ha Soma Isagu Mustafa Soomaali
Sagaal iyo soddon wasiir ku-xigeen, 39 wasiir ku-xigeen, toddoba wasiiru dowle, 39 agaasimo guud.
Ha ay bismillahi raxmaan. In
Intaasi waa 100 iyo dheeraad.
Ha walaal, so isagu walaal Mustafa, Somaliland ay walaalo ninkan la magacaabay waa ninka la yidhaahdo Galaal, ninka Taiwan loo magacaabay, waana ninkii lahaa maanta waxaa la isu soo barbardhigay isagoo leh Taiwan maxaa laga doonay safiir Taiwan maxaa laga aqoonsanaya, ninkii lahaa weeyaan ninka maanta ammaanaya Taiwan.
Waan hayaa labadiisa codba, waan hayaa.
Haa, marka walaalo waa Galaal ninka la yidhahdo, ninka loo magacaabay.
Waa nin samanaa isaguna.
Waa nin samanaa.
Laakiinse dad muxuu ka soo kordhin Taiwan? Horta mushkiladda jirta aanay reer Somaliland ogeyn ma taqaanaa? Qof kasta oo siyaasi kelmaddu maalin dalku yidhi iyadoo turjuman baa loo gudbiyaa.
Mida labaad Mustafa, waxaa ka sii daran
Iminka wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay dhammaan bilow ilaa aakhir Itoobiya way haysaa hadalkii uu maalin uu yidhi uu meel fagaare ka yidhi.
Walaal, maxay u hayn weyday? Midda labaad ninkan loo magacaabay meeshan Taiwan in la sheegayo maba yahayba, waa nin helu sharaab ahoo Ingiriiskaba wuxuu uga tegay helu sharaabkaas, waxbaba ma soo kordhinayo.
Dee waan la socdaa inaad
Anigu waan ogahay, waxba ma soo kordhinayo, aqoon badan baa u leeyahay isna. Ku socda walaal.
dee Taiwan lafteeda abaan la shaqayn karayn.
Ku socda walaala, waa run inankii yaraayo Taiwan.
Waayo waxaanay la shaqayn karin ee dadkii hadday qofka hadduu siyaasadda iminka qofka dalka u magacaabisid hadduu siyaasaddii dalka ka soo horjeedo dee ma qaabilayaan. Hadday qaabilaanna dhasbiin ku baydhigayaan.
Markuu adiga arkayay inta goor ee ay scholarship ay ciidamaynoo qaaday, dhalinyaro qaaday, inankii yaraa berigii Maxamed Xaajiye wuxuu ahaa nin PhD aqoon-yahana buu ahaa. Inankaa berigii safaaradda loo dhiibay wixii u dhiibay isaga laftigiisa reer UK buu ahaa.
De qasab.
Marka dalku wuxuu u baahan yahay walaal qof aqoonta. Iminka wasiir kayd oo kale guul buu ka gaadhay iyo Faratoon oo kale berigii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waa markay adduunyadayna bareen.
Dee way shaqeeyeen. Damay eeg, haddii xitaa cid odhan lahayn cid baa reer lagu eryanaya. Iminka ninka wasaaradda warfaafinta loo magacaabay waa nin Samaroona.
Ma waa gob inankaas.
Boqolkiiba 99 oppositionkiisii buu helay, waana nin macquula.
Ma Inankaas waa gob walaal, Axmed Yaasiin waa gob.
Nin Axmed Yaasiin.
Waana nin walaa educator isaguba, waana nin goba diin iyo maadiba.
Haa, waa nin aqoon-yahana. Waana nin Soomaalinimada aaminsan.
Ha oo maadi iyo diinba labadaba. Walaalo oye Mustafa, ku soco arkow ah inuu dhiibna Barkhad iyo Axmed iyana iyo caajis.
Waana uga baxaya marka inaadan muhiimaddu waxay tahay.
Nashaaday waan soo noqonayaa ya.
Haya qalbiyey anisay soo dhawow adiga.
Marka waa soo gabagabeynaya. Muhiimaddu waxay noqonaysaa inaadeer dalkan meel loo wado iyo meel lagu wado toona anigu ma garanayo. Iminka dal waxaad moodaa Cabdiraxmaan intaasoo sannadoodbu dalka joogay, sharci dejintuu joogay. Iminka ninka bodyguardkiisaas ahi muu lahayn xitaa maxaa la yahaa, waxaa la yahaa alif. Wuxuu dallacsiiyey saddex xidigood, wuxuu qaaday 19 jeer buu labalaabay.
Iyo sharciga Somaliland wuxuu ogol yahay hal mar in hal xidig qofka la dalacsanayo, hal xidig Hal darajo lagu dalacsanayo.
Darajo. May hal darajo. Eeg, waxaa laga soo bilaabaa, waxaa laga soo bilaabaa alif, laba alif le, saddex alif le.
Isaguna sagaal buu ku taxay, isaguna nine buu ku taxay.
Haa haa xadhig le, laba xadhig le, saddex xadhig le, markaasuu xidig u gudbaa qofka.
Nine cadho ah. Dee nine cadho ma nine ma waxa la arkay
Sagaal iyo toban weeye, 19 darajo boodsiiyey.
Ma waxa la arkay qof intaa le waa dee intee nine darajo intaad boodo waa la yaabay. Marka sharci dejintaas ka soo badatay.
Darawalkiisu waa la mid. Waxaasina waxay kuu tusayaan inaan waxaan aqoon la'aanimo jirtee waa la badhaydhayaa. Laakiinse dadkan dalkan lehi imikaba kuwii doortay waa kuwa meel walba ka qaylinaya le sidee wax loo wadaa iyo maxaan isbeddelkan wadnay muxuu ahaa. Marka muhiimaddu waxa weeye albaab kasta Somaliland waa in laga soo xidhaa la doonayaa, afar dilaala ay lacagteeda qaataan, marka dambena dadku faraha isula tagaan. Waayo markaad dadka dhinacna u dhaqaajin weydid
War maya Waxaa la doonayaa lacagtii 7da sane Muuse xanibtay, lacagtaasi maha billion billions billions lacag baa xaniban.
cidna.
Lacagtaas waxay ku xanibantahay maadaamay Somaliland saxiixii diiday, ayagana lama siinin. Waxay doonayaan hadhow ila deyntii baa laga qaatay inay lacagtaas lala saxeexo, In yaroo inagana ciyigii yaray berigii horeba ay soo qaateen Xirsi iyo qoladii hore lasoo tuuriyeeyo.
Wax yaray soo qaadan jireen.
Somaliland silicii Somalilandna laga dhigo baad ka mida xagga sheekadii bay nagu soo socota, hawadii dib u noqoto, dee tacabkii khasaaro, laakiin we will see insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin.
Soo dhawaada. Anigu maalintii aadla la eriyaan quustay.
War waan is salaamayaa gacaliya, waan is salaamayaa saaxiibayaal.
Soo dhaweynaa.
Aanu kaa qaadnay, soo dhawaada. Yaan u dhiibay? Waxaan u dhiibaya Axmedow. Axmed baan siiyey.
Hee.
Soo dhawow Axmedow walaal.
Wallahi walaal waan dhawaay, laakiin walaal
War adiga maaha, adiga maaha, adigu mudka igal. Axmed kala joogo. Axmedow, soo dhawow.
Horta hano in adeer anu laba qodob uun baan ka hadlayaayo. Nimanka ilma adeerka naayo xisbiga Wadani, dadka marka halkaa lasoo fadhiisto waxay ku oranayaan heshiiskii MUdii Etoobiya lala soo galay maanaan arag, hadday wasiir arrimo dibadda, hadday mid kale tahay. Horta dadka waxay u haystaan xawayaan bay u haystaanoo ma waxay moodayaan sida buugaagta ciyaalka iskuulka loo qaybiyan dadka loo tusayo. Waxaana eeg sharciye kala dambeyn iyo nidaam buu leeyahy, waayo madaxda ugu sarreysa halkaa ee dowladda ka talisa, hadday tahay guddoomiyaha baarlamaanka, hadday tahay ka guurtida, hadday tahay madaxweynihii hore iyo madaxweynihii lagu wareejinayey iyo kii maxkamadda sare, intaasaa fadhiyey. Hadday tahay kii Maraykanka lala soo galay, hadday tahay tii Taiwan lala soo galay, hadday tahay tii Etoobiya lala soo galay, hadday tahay tii lala soo galay Imaaraadka, hal ciro saasaa loogu dhiibo, loogu tiriyo wadii arkayay de si loogu tirinay way taalaalada ee public.
Ma Axmed, waan arkaynaa arrintaa inaad waa qof walba uu arkayay, taa waynu wada ogeynin.
Ha,
Keenan kale, keenan ku soco, waynu wada ogeyn arrintaas, waa arrin kaleeray bay hayde.
Waxay ku oranaysaa sidaasa. Ta kale labaad, dee Muuse lacag buu ku wareejiyey nimankan, lacagtii bangigiina inuu haawanayaa la sheegay caawa inuu bangiga haawanayo.
Inaad may taa waynu og
oo shaqaalihii iyo wixiiba ka go'ay lacagtii.
May taana waynu ogna, waxbay nagama gelina, ka gudub taana inuu Muuse lacag inuu bixiyena waynu ogeyn, Muuse inuu lacag inuu wareejiyey. Arrinteena kale inoogu
Taana ka gudub. Tan kalena haddaba ka gudbay taa. Tan kale imika taagan de horta dadku way arkayaan, Somalilandna waa la wada jecel oo dhalinyarta imika soo kacday wax kasta way la socdaan, media way la socdaan, warqadda habeen ama maajeska habeen la diray dadku way la socdaanoo dadku sidii hore ma aha, iyada meelihii lagu soo wareegi jiray iyo dhuumashadii ma jirayso. Dadkani Cirro waxaanu leenahay fadhi ka kac oo hurdada iska saar, waa inaad dadkan waa lagu dhiibo dalkaada ka madaxweynaaye, dalkan horumari, hore u soco. Anuse intaas inaad leeyahay waana soo waana
Haa, waad mahadsan tahay. Anise iyo Xasan yaa soo horreeyey? Anise, may maqlaysaa? Mada Xasan uu soo horreeyey walaal.
Ma garanayo qofka inay ka soo horreysay. Hadday ka soo horreysay hadday ka horreysay inantaa badan.
Ha, Anise mala Anise mala
Waa first lady, very late, very first way.
Ah.
Haddii kalena ana le.
Okay, Anise, madna maqlaysaa in adeer?
Si Xasan si walaal.
Haye walaal, Xasana way ku sisaanisiye, qaado walaal.
Waad mahadsantahay inaad inaad horta waad salaamay dhammaantiin mudane iyo marwaba. Inaad
Xasan oo topiga malaa waad la socoto, hoostaad naga dhegeysanaysa.
Hoostaan kala dhegeysanayay, laakiin aniga mid baa igula yaab badnaan oo aan horta lasoo fulo.
Walaal, midaan ku weydiiyo horta, midaan ku weydiiyo, Somalilander ma tahay?
Aad u weyn.
Ah, okay, ku soco haddaba.
Okay, inaad markaa la yaabay ninkii haddii laba kuuro isagu dalkiisa iyo dadkiisa dembiga ka galay oo le Muuse haysaa maxaa Muuse haddii laba kuuro aanu xanibanahayo aan dalka uga soo degi kari waaye. Oo Muuse maxaad Muuse waxba umaad geysana dalkan iyo dadka, dalka iyo dalka iyo dadka ayaad hagardaamaysay oo aad haddii laba kuuro u xanibanta baan leeyahay. Ee Muuse uma xanibin. Muuse waa shaksi madaxweyne ka ahaa kursiga, markaa dembiilaa tahay oo bigu yaalla kiiskaagu. Muuse gacanta kuma hayo. Muuse adaan kuu xanibanahay oon haddii laba kuu rooyay usoo degi kari waaye. Muuse arrinkaa fasax. Muuse muxuu fasaxaa? Muuse haddii laba kuu rooy kiis ku leey aad gashay qarankaale.
Ma inaad Waxaasu daraamay ahayd walaal. Waxaasu riwaayad bay ahayd, daraamay ahaydee.
Haa, taa inaa horta taasaan kaga baxaya.
Iyo ma jiraan, iska hadal bay waxaas ahayd ee ka gudub.
Adeero, sheekada lagu
Haa, taasaan ugu gudbaya. Talabaad inaad dhaheen adoonaya waxa weeye odayga waa hurdaa aad doorateen. Ninkii doortaba dee odayga waa hurdaa, kol anu ma doorane. Haddii laba kuu rooyay dee dowladdii iyo dee laba kuu rooyay iyo wadankii dhammaana dee waa istaaran yahay, isna waa hurdaa.
Waxaanu aragnaa wixii imika lala kala yaacyaacayo, haddii laba kuu rooyay la kala dhuumanayaba, iyagoon haddii laba kuu rooyay aan 30 days ba aanay gaadhin la kala dhuuntayo, haddii laba kuu rooyo loo kala dhuumanayo, haddii laba kuu rooyo gacmaha shisheeyihi cadowga, haddii laba kuu rooyo Somaliland. Markiiba waxaa la furay iyadana haddii laba kuu rooyay saddex cashaba iyagaan joogin in haddii laba kuu rooyay albaabkii la fura cadowga oo Jabuuti laga dego qab. Hadda saddex casha may joogin, 3 days wallahi inay joogin, Jabuuti loo yaac. War maxaa siya tala iminka ka daranba waad maqlaysa iminka ninkii haddii laba kuu rooyay dee geyiga Somaliland iyo geyiga oo dhan dee ilaa iyo Etoobiya dee dagaalka ka riday, wuxuu ka sheekeynayay Jigjiga ula waa halkii aan ka aasaasay dagaalka aan ku qaaday Somaliland, waa halkaan ka aasaasay haddii laba kuu rooyay talada. Haddii aan caawana ka khudbadaynaya halkii anigoo calankii haddii laba kuu rooyay wada, haddii laba kuu rooyay ciiddii Somaliland iyo haddii laba kuu rooyay carrigiina soo rogay, anigu waxaan u arkay dibigii geesaha waaweyne waa isaga ninka guyiga geesaha waaweyne, walaa waa isaga ilaa iyo min Kismaayo ilaa iyo Miseylac xabadda ka socotay isaga ka riday dalka. Xabadiba kama socon maalintuu ka degay Laascaanood, wallahi baanay koonfurtana ka socon, Al-Shabaab baa
Inaad Xasan inoo wado, waxba inaga qaadi maayo, waxba kaas inaga qaadi maaye, kaas waxba inaga qaadi maaye, isaguna wuu iska
Waan ogahay inaad waxaa la fiinta jirka soo socday kowida inaad waan ogahay horta waxba naga qaadi maayo oo waayo waxaan soo taagnayn anagu dee anigu aan weliba aan xaadir ahaa. Maanta qori AK-47 iyo qori dhishikaa bay la ordayaan iyagoo hantar tahay wataan iyo brown tedig iyo SK 43 iyo haddii laba kuurey suug iyo shilkaha iyo taangiga iyo haddii laba kuurey B52 iyo B51 miiga ah ay haystaan ayaa inaad wixii ay dhuusan noqdeen. Wixii quwad Soomaaliya aynu haysaneen Etoobiya ku qabsanay laba gobol baa lagu ridi, waa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Laba walaahi baan xabad kale meel lagu ridi wixii quwaddii Soomaaliya ba lahayd, hadday ceer tahay iyo hadday dhul tahayba.
Xamale.
Wixii aynu qashar haynay, qashar la hayay, labada gobol baa lagu riday, waxaana ma gaadhin.
Xamale inaadir, xamale ka gudub inaadir, waynagii Soomaali waynaga halkaa
Waa ka gudbaya inaad waxba ma gaadhin, taasaan markaa taa kuleeyahay oo tamaanta waa ka nasiib wacan oo maanta dee
maya xamale ciilu ma qabna, Soomaali waynaga gumaynay ee ku soco.
Marka waxaan leeyahay war niyow gacmaha isqabsada horta, niyow gacmahan isqabsano. Ninkan hadduu hurdada ka bixi waayo, anigu waxaan u arkaaba niyo sidan ay u socoto, wuxuu yidhi geeyadu siday u socotaan arkaaya iridii. Anigu waxaan u arkaaba niyo sidan ay usii socoto waxaa noqonaysaa dowladda ugu cimriga yaray ee Somaliland ka dhalata inay noqotaa ka baqayaa. Laakiin bal waxaan sugaynaa dee 90-kii casho ee madaxweynuhu noo sheegay madaxweynahayow ayaanu sugaynaa dee 90-kii casho haddii waxba ka soo reyn waayaan oo sidan aanu aragnay dee waxba ka soo reyn waayaan iyo danima maanka markaa way kaa qaadi.
Waa sida.
Bal ku socda inaad irdinaa.
Walaal, wanigu soo noqonaya yar iga raalli hado, wax baan soo qabsanayaa.
Haye walaalo, hay Anisa miso Anisa still ma busy baa tahay walaalo?
May, walaalo, mahadsan.
Ku soco inaadir quruxe.
Thank you inaad aad baa mahadsan tahay. Maya mooyeen 35 sano waxaa la doortay ninkii wadanka waday ee waxna tarayay, waa tii laga soo horjeestay. Marka horta ha la qasedaay. Soomaalidu qofka wacan ma jecla, qofka wacan ee wax uruurinayo cadow badan buu yeeshaa. Kan waa la ogaa inaan waxba qabanayn, waxayna tarayn, isagii baaba hadalka kasoo jeedin karaya kasoo baxeen. Marka siyaasad qof walba lagu raali gelinayo, qabiil kasta lagu raali gelinayo, laakiin danta dalka laga hadlaynin baa waa dowlad saasaa la sameeyey oo wax wadanka uu wax u taraya ma jirto. Marka 80 malyan baa jirtay oo lasoo qaatay oo xalay laga sheekeynayay oo Xirsi soo qaaday. Taa war uma haysin miyaa horta?
Dama inaad taa waa la wada ogaa. The reason ku halkaa u tegay, halkaa wuxuu kusoo wada saxeexay, waa la wada ogaa. Arrintaas waa arrin cadaan bay kaleer bay ahayd, cid kastoo caqli leh taa waa wada ogni.
Dee shuruudaa lagu xidhay dee waa taa.
Laakiin lacagtii looma sii deyn weli.
Haa, ila isagu kama dhamaado meel lacag laga soo xambaartee.
Lacagtaa waa loo ballan qaaday Laakiin looma sii deyn.
Inama waxay lahayn waa la sii daayay, shuruudaa lagu xidhay oo ah.
Lama sii deyn walaa, shuruudihii ku xidhnaa baana weli fulin.
Shuruudaha walaal ay wataan sidii berigii hore ee kaawa ay diiday hawada waa la wada maamulaya, iyagu gacantooda intay soo qaadanayaan waan noo saxay, waan wada maamulayna, gacanta ka geliyeen. Shuruuday wataan nimankanu kaa kaleefan ilaa meeshan raggii ilaa raggii dalkan iyo dadkan aragtida dheera Ee wax walba tallaabaday qaadaan iyo sakin walba wixii dhacaya la socdaa meesha ka maqane. Markaa walaal see qaadan.
Soo kuwan Magacaabay ninkii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland kaasa important ahaa, soo kuwan magacaabay ee ninkan la magacaabay ee la
Okay.
Walaalkaasi waxaa la leeyahay adigaa haystee kaa la magacaabay ma aha baa laleeyahay. Ergigii way haysataa Adna Aadan, laakiin waa ergey uu samaystay baa le madaxweynuhu.
Walaal, maya.
Oo muxuu ka shaqeynaya?
Mabsuuday Maaha mabsuuday markii hore, haa, maalintii la magacaabay dee dhaywanu may walaalo.
La
Waa la qariyay adli shaqadii laakiin ka tagtay.
Walaalo, maya, dhaywanu magacaabay anigaa soo akhriyay halkuu kusoo daray, anoo yaaban oo leelina alla ergegan la taliya arrimaha Afrika meesha dhigtay waa oon la yaabanaba. Qoraalkii waa la jood la daajiyey. Ninkana gebigiisuba ninkanu waa la ogyahay, ninkanu gebigiisuba Soomaalida wuxuu aaminsan yahay mabda'a Soomaali weyn buuba aaminsan yahay, maba aaminsan.
Soomaali weyn Baa aaminsan wayna Sheekh Bashiir daro garanaya.
Haba yaraatee. Atolina maba aaminsana inaga markaa.
Mana aha weliba dee nin cilmi leh, waa ganacsato.
Waa ganacsato.
Waa Ganacsade.
Waa ganacsade. Markaa walaal, arrintii hoos baa loo dhigay, dee aadmiin baa qun yar lagu gudbiyey. Maanta aadna ma qof ka aqoon badan bay Somaliland aa ku garanaysaan? Haddaba idinku aqoonyahan waa wada leedahay, laakiin iyadu waxa weeyaan gabadhan waa gabadh arag, waa gabadhii dee xilli ma noqotay prime minister, waa gabadhii madaxweynihii Cigaal, waa gabadh ka soo baxday medical student ahayd oo dee soo baratay cilmiga caafimaadka.
May. Midda kale lacag way soo doonaa Xitaa mushaar kama qaadato dowladda soo ogi.
Kama qaadato, maxay ku falaysaa iyada baa riija.
Weliga mushaar Kamay qaadan.
Marka waxbaa qasan walaala, laakiin wayse soo bixbixayaan ee ku socda.
Maya, waxaan anaa yara qaatay, waxaan idin mise waaba layga horeeya anaan dadka kasoo hordhicin.
Ku socda.
Kaa yar horeeya walaalo, arrindoon iyabaa kaa horeeya, bal inanka Axmed.
Haddaan soo qabtay inaan afka qabsado maayo, ku socda in adeer.
Hay, arrindoonoo bal soo bixin adeer.
War waan salaamay horta marka hore. Ma maqlaysaan?
Waa kaa qaaday, halkaad nagala soo hadlayna adeer?
Waan ku maqlaynaa. Somalilander miyaa tahay adigu?
Haa, Somalilander baan ahay. Waxa weeye Horta topic horta way iga horreeyey oo boqolkiiba malaha 80 in ka badan way iga horreysay ka hadalkiisu, laakiin intii aan soo gaadhay wixii laga hadlayey ama terminologygii hadalladii meesha ka soo baxay warbixintaas maan doonayaa inaan wax ka idhaahdo.
Ku soc.
Inta aragtida waana ka bixi doonaa insha Allah. Horta meeshan kuma arkayo anigu markaan realitiga idin kala hadlayo dad ka hadlaya ama falanqeynaya siyaasad iyo jaangooyinta Somaliland xaggay u socon doontaa 5ta sano ee xukuumaddan cusub ee la doortay, xaggay u rari doontaa, xaggay geen doontaa, halkay dhigi doontaa. Dad doodaas maxay tahay ay u dee ka hadlaya idinma arko. Anigu kulle intaan dhegeysan waxaan arkaya xisbi mucaarada oo halkan isku soo urursaday oo dhinacay doonayaan u ridaya. Waana sababaynayaa, waxaan ku caddaynayaa nin halkaa ka hadlaya wuxuu lahaa madaxweynaha iyagu wuxuu nagu yiri 90 casho Somaliland hal madaxweyne leedahay.
Maya, maya, ey, inaad may, may, no, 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 ma inaad horta dhegeyso, topigaa ka boodi.
Aan dhamaysto,
Ay hana duul.
Horta nabiga ku salinaad alayhi salaatu wasalaam, tobigana ka boodi. Inanku hadalu madaxweynuhu taas waa hadal beena maha, waa hadalku madaxweynuhu maalintuu xilka wareejinaya halkaa ka yidhi.
Aan isfahanna horta anigu waan soo
Meel horta nabiga ku salli, annagu mucaaradadka wararta nabiga ku sallida, muwaadiniin baanu nahay, dad dalkan iyo dadka jecel dad dalkan iyo dadka jecel baanu nahay, dad aragti dheer oo siyaasadeed oo aqoon badan dalkan iyo arrimihiisaba ula baanu nahay walaalo.
Xaq baan u leeyahay dalkayga wixii ka qaldan inaan sheego.
Hadday adiga ay kula tahay inaanu kula nahay dad yaroo fudud oo meelahan dumar iska soo galay aadna moodeyso ma nihin.
Anu cidna maan
Maya, maya, waxaa tiri waxaan idiin arkaa haatanna mucaaradadii meesha ma olin. Waxaanu haddaad nala jaan qaadayso waxaanu sidanaa sawirka halkaa saaran oo mooyuga
Horta isfahankaa qaale inaad aniga hadalka isiiso haddana adigu hadasho waxay noqonaysaa.
Maya, topic meel kale aad u carartaa, noola cararin annaga.
Maya, realitiga dadku ma jecla waxa adiga dhegeyso walaalo.
Mucaarad baan idiin arkaa. Dee maya. Listen.
Furi kartaa, laakiin waxa dhagahaagu jecel yihiin aniga afkay ka heli maysid totally.
Maya, May walaalo, kuma tuur.
Reality baan ka hadlaa anigu.
Maya, kuma tuurayno.
Qof waxaanu ka doodayo aqoon u labaanahay ma rabo inaan anigu
Maya. Walaalo, topiga waxaan kuu sheegaa, annaga kuma tuurayno, laakiin annaga hana afduubino, hana odhan dad halkan xisbiga fadhiya.
Hadday saa noqoto yoyoto noqoto, because anigu inta waan ka aragti ballaaranahay.
Ha iska dhibarba meelaha aragtidaada kale iska qabo walaalo.
Inaadan iska deg.
Iska deg.
Aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Axmed ow, soo dhawaa walaal.
Walaa waan dhaway, aad baan ii salaamayna, dooda waan maqlay, laakiin de walaal xaqaa'iqa haddii ummaddu ka boodo siyaasiga Somaliland iyo shacabkiisa walaal war iskama hayaan, wuxuu galayana dad xisaabtama ma nihin.
Sug, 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 walaal, horta adigoo raaliya, adigu Somalilander baa tahay, waa lagu wadaa waa la iskula dhuuqayaa Somalilantan oo dad nacayb hayaa xitaa Somalilantan iska soo dhexgelaya miyaa tahay
Siyaasigeenu Walaa Somaliland Nacaybka qofka niyadiisa kuma, laakiin reer Somaliland reer Awdal aan ahay weliba aan kuu sheegay weliba.
Soo dhawow Somaliland wala waa Awdale, anigu Somaliland baan weydiina ma
Marka walaalow inagu Inagu walaal, inaga iyo siyaasigeennu war iskama hayna, mana xisaabtanay. Qofka hu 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 sacabku baa loo tumo. Waxa inagu batay guulwadayaal wixii la odhan jiray in wanaaggii cagaarkii uu sheegi jiray. Haddaad ogtahay, bal eeg siyaasigeennu markuu dibadda u baxo, guulu inoo sheegaa, guulo guulo, halkanaan soo gaarnay, halkanaan soo gaarnay, halkan wax guuldarradiisuna way muuqataa. Wax waliba waa laynaga adkaaday. Walaal, hawadii eeg, walaal, xajkii eeg, walaal,
Axmed Axmedow, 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 waxaana loo qorayaa inaad MJ tahay. Walaale, iska dib, annaga topigeegaa ka hadlayna, please, adoo
Dee toog maahin, waxaad
No, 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 Somaliland bay war nabadgeliyo.
Way salaama.
Ha, ka waran, waan idiin sheegaya, waa laynagula dhuuqaya.
Dee luqadiisaan ka boodayba anigu.
Okay, dhegeysta inaad reer, dhegeysta.
Garaame, ii soo dhawow. Ah, waxaan
Dhegeysadii waa goob.
Kiisaba dad laga meel walba oo la isdhegeysanaya, ma cid baa kala dhuuman karaysa?
Arkow, minaan waranka minaan weedha sugin, warankana ma sugee. Ay dhegeysta aad adeerayaal, dhegeysta. Ani hadalkayga waa isiiseen, haddana dhexdaas kaga kala duubteen. Nin kalaa meesha keentan oo la arkaayo inuu yahay og.
Dee may adiga inaad waxaan isku qabsanay, eeg, mucaaradad kamaana hadlayn.
Maya,
Maarisna ma siinaysaan qofka. How come you are isu fahmi karaa?
Intaan kuu daayo, inantay difaacdaan kuu daayey, way tahay
Inanta waxay jeceshahay bay doonaysaa in laga hadlo.
Madaxweynaha wuxuu nagu yidhi 90 xalajki.
War anigu maya, anigu kelmadan madaxweynuhu horta anigu kelmadda ma war arrintan maanaa kelmad madaxweynaha wax nagu yidhi maanaa idhi, maxaad inaad
Isaga talada hayay, xilkana isaga wareejinayay.
May.
dareemaysaa?
Maya.
Maya, inanta kalaa timi.
waxaad tidhi, Anigu hadalkan ka hadlayo, dadku horta waxay isku fahmaan baa la yidhi, dadku hadalka isku fahmaan.
Inaad maya, hadal adaa xanaaqay anagu
Xooluhuna urta horta adiga chance ima siinaysid waa.
May, hadal, hadal, inaadeer hadal.